Aniga jaceylku aad aan isugu wanaagsannahay. Waxaa aaminsanahay waxa keliya lagu farxi karo inuu jaceylka yahay. Guri jecelna waa ka imaado sida caadiga ah.
Awlaad waxaa la yidhi awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ka garataa.
Sidaa darteed marka ani jaceylka aad ugu wanaagsanahay, waa u jilicsanahay, laakiin ugu dhacaa adag. Qofka marka uu da'diisa ay 15 sano soo dhaafto ilaa uu 22 sano kasoo gaaro, waxaa laga yaabaa xiriirada iyo jaceylada uu marayo inay noqdaan wax uu wax ka baranayo.
Ha iska dhalinyarnimo.
Haa, marka kuwaasoo ugu jahwareer badan, xanuun inay leeyihiin aa la dareemayaa. Laakiin marka aad da'daada xoogaa soo weynaanayso, waxaad dareemaysaa inaa u baahan tahay jaceyl asal ah.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada pages-ka leh, muuqaalada sameeya, warbixinada sameeya, warbixinada xayeysiin ka dhiga, yacni xayeysiimaha warbixin ka dhiga. Maxay intee waqti leeg ayay kugu qaadataa in adigoo warbixin dhinaca soo jeedinayo haddana inaad kambani xayeysiin u sameyso oo fikradaas abuurto? Waqti intee leeg ay kugu qaadataa?
Marmarka qaar ayaa marka wax la sameynayo, qaab waxaa loo sameyn karaa sheek qisqiso camal, wax dadkan uusan dareemi karin oo aad dhex marsiinaysid oo kale.
Aad dhex marsiisanaysid.
Ani marka waxaan isku dayaa wax dadka xiiseynayaan inaan kasoo galo oo aan sheekadii dhex marsiiyo. Waqti badanna ma iigu qaadato. Keliya waxaa laga yaabaa qofka marka wax ii sheego, meesha u mari kara hal mar inay igu soo dhacdo oo aan iska sameeyo.
Oo caladuul aa kore ka samaysid.
Caladuul aan iska sameeyo. Weliba wax dadku qosli karaan aan ku dardaro, wax dadka ay commentiga badan ka bixi karaan aan ku daro, hadal ciyaalka xaafadda aan ku daro. Taasoo laga yaabo sheekada xiise si aan anigu ugu malaynaynin inay u yeelataba oo dad badan iisoo diraan hadalkaas maxaa u dhahda camal dhahaan. Marka waqti badan ma iigu qaadato, waxaan isaga raaxaysanayo oo isaga baashaalayo waa. Marmarka qaar lacagta ka hadashiinaysa.
Saas marba waxaa weeyaan marba haddii meesha lacag timaado.
Lacag hadday timaado, haa.
Waa soo degayaan duulasha.
Marka haddiiba lacag la helo, wax badanaa la sameyn karaa oo dhinaca xun ahayn oo dhinaca wanaagsan ah.
Ma jiraa marka yacni meelo kuu xadidan oo aad leedahay, tusaale kambanigan haddii uu intaas limitka intaas la eg uusan isiinayn waxba uma qabanayo?
No.
Ma sameysaa sidaas?
Ma sameeyo, laakiin waxay ku xiran tahay miisaaniyadda kambanigaas leeyahay. Kambanigan hadduu kambani aad u weyn yahay, lacag yarna wax ku sameeyo ma jecli. Laakiin haddii marmar qaar free wax ku sameeyaa, waxaa laga yaabaa qof dee aan u arkaayo inuu dhalinyaro yahay ama aan magac aqaano ama wax un sameynayo inuu ii sheego sida wax u rabo oo aan si bilaash wax ugu sameeyaba, aan waxba ka faa'iideyn. Marka lacagta waa muhiim, wejigana waa kasii muhiimsan.
Haha, wejiisi qan xayeysi waaye ee Soomaali lahdaa. Waayahay Shaafici, jacaylka sidaas ku tihiin?
Ani wiil jecel ahaba. Haddaa si fiican ii fiiriyo, jacaylka miiga muuqdaa?
Ma ka jawaabi kari su-aashaas, waxaan rabaa in adiga uga jawaabtid sidaa isku tihiin.
Aniga jaceylku aad aan isugu wanaagsannahay. Waxaa aaminsanahay waxa keliya lagu farxi karo inuu jaceylka yahay. Guri jecelna waa ka imaado sida caadiga ah.
Awlaad waxaa la yidhi awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ka garataa.
Sidaa darteed marka ani jaceylka aad ugu wanaagsanahay, waa u jilicsanahay, laakiin ugu dhacaa adag.
Isma laha warkaaga.
Wuu islahaana. Jaceylka aan galayo marmarka qaar aad aan uga fiirsadaa. Waxbaa jeclaan karaa, laakiin ismoogeysiyaa fudud, laakiin haddaa soo wada baxo.
Marka Macnaha waay markay xaaladdu ka helitaan joogto inaysan jacayl dhaba u gudbin ayaad isqabashada.
Iska dabaalin karaa, haa. Aadaan isku dabaalin karaa weliba.
Marka ma jiraa inta jacayl kugu dhacay oo jacaylkaas ama hal daraf noqday ama inta laba daraf noqdo aad falanqayseen uu dhankaagii ka noqday oo uu yacni fashil kusoo dhamaaday? Ma jiraa jacayl
Way jiraan, way jiraan, 100%. Way badnaan karaan weliba, hal iyo labay noqon karaan.
Saameyn intee hal iyo laba ah, xaaladdu waa adag tahay.
Hal iyo laba noqon.
Saameyn intee la eg ayay kugu noqotay, ayuu kugu yeeshay? Yacni
Way kala xanuun badan yihiin. Midda kalena, qofka marka uu da'diisa ay 15 sano soo dhaafto ilaa uu 22 sano kasoo gaaro, waxaa laga yaabaa xiriirada iyo jaceylada uu marayo inay noqdaan wax uu wax ka baranayo.
Ha iska dhalinyarnimo.
Haa, marka kuwaasoo ugu jahwareer badan, xanuun inay leeyihiin aa la dareemayaa. Laakiin marka aad da'daada xoogaa soo weynaanayso, waxaad dareemaysaa inaa u baahan tahay jaceyl asal ah.
Marka aad ciyaarayso banooniga,
Ha.
dadka caanka ah oo waxaa jira dad caan, waxaa jiro hadda caan ah oo ciyaaraha ka fadhiistay, tusaale Kabtan Baara oo kale, Baaba Isku Tasha oo kale, yacni way badan yihiin.
Way badan yihiin, haa.
Raggaas marka laga tago, dadkan kale ee sidaadoo kale aanan ciyaaraha usoo ciyaarin, haddana ciyaaraha ku fiican, keebaad is leedahay waa qofka ugu damiinsan?
Professionalka Ugu damiinsan?
Ahe.
Ah, walaa waa su-aal adag, sababtoo ani qof walbaan arko waxaan dhahaa laaci baa tahay.
Beentaadaa sareenaan ka daba taga maanta.
May, waa beenloba ahba markii laga hadlo mujaamalada marmarka qaar.
Sababta waxaan daawaday dhowr muuqaal oo qof kasta oo muuqaalkaaga la soo muuqdo aad leedahay waxaa tahay laacib.
Khatar taan dhahaa.
Marka kee weeye kan aad aaminsantahay inuu ugu damiinsan?
Sababtoo annaga inaan khatar ahayn ba. Fiiri, maadaama annaga aan khatar ahayn, qof walba waa inaan dhaha khataraa tahay.
Maya, iyadoo saas la wadayahay haddana lasii kala fiican yahay.
Waxaa ugu dambeynsan yar maalin aan banooni la dheelayn, AJ lahayo oo aan soo dhaweynayn.
Eja ugu damiinsan?
Haa.
Waay.
Asaan is dhihi karaa.
Waay.
Sababtoo ah ciyaarta intay socoto oo dhan hal saac uu dheelayay, saddex jeer uu orday.
Haddii garoonkana la gelin lahaa anagoo dhan gabdhaha show waa ka orod badin lahayn.
Waa ka ord badi laheedeen. Marka waxaan isleeyahay asaan soo qabanaa maadaama uusan banooni hal ma habeen hal galabaan arkay, khatar ma aha, damiin waayaan dhihi karaa.
Waaya.
Laakiin qof labaad ku daray dhihin.
Maya, ma tahay qofkii aaminsan tahay marka ciyaaryahanada professionalka laga tago inuu adiga kaa laacibsan yahay? Ma ka hadlayo qof xulka usoo ciyaaray.
Waxaan isleeyahay ciyaartoyda kale soomaa social media.
Ha, qofkee islada uu kaa laacibsan yahay?
Anusayga. Hadda mar dhow wax mar ka tegey. Yurub uu ku nool yahay.
Si wanaagsan.
He is the best.
Inuu Malaysia joogi jiran.
Ha, Malaysia joogi jira, haa.
Si fiican.
Ninkaas iga laacibsan. Dad kale oo iga laacibsanna waa jiri karaan, hal iyo laba saddexaan ka dhigi karaa xataa.
May, maadaama aan damiinka halka kusoo koobnay, laacibkana anusayga kusoo koobina.
Xabsi, adi haddaa banoon dheeli lahayd, see laacib nooceen noqon lahaa isleedahay?
Aniga wallaahi ma garanayo, laakiin aan difaac ahaan lahaa bay ila tahay.
Macnaha sidee ma aad adag tahay isleedahay, waa dagaalami ma isleedahay?
Wallaahi roose dhaxa waa qaadan lahaa. Haddaan
Isfilitool caadi aa tahay markaa dabeecadaada markaa qiimeysid.
Anoo banooni ku fursanaya waa ii gambinay feera la
Laakiin markii la fiiriyo yaraantaadii, gabar dagaal badan maahayd?
Maya.
Sidee ku dhehe marka garoonka daata waa dagaal?
Hadda xoogaa xanaaq badanaa, marka waxaan isleeyahay maadaama banooniga hadda la dheeli lahaa, xaaladda aan hadda ku jiraan qiimeynaya mogtahay.
Taasaa qiimeynaya.
Laakiin markaygii hore laba jeer miyaan leen qof dad aan dagaalin intaan yaraa oo dhan laba jeer leen dad dagaalaba. Ugu dambeyn, dadka ku daawanaya, Shaafici, ee podcastigan kaa daawanaya, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay, Xafso, waan ku faraxsanaa horta inaan wada sheekeysanay, inkastoo ani aan wax badan sheekeeyo, aad wax badan ii sheekeyn.
Waa mahadsantahay.
Su-aalo badan ay weydiisay.
Mar kale mar kale balanso.
Farxada ii tahay Farxada ii tahay inaan podcastigaaga ama sheekadaada, barnaamijkaaga aan kasoo muuqdo.
Si wanaagsan, thank you.
Inta badan wareysi marka laga qaadaa ma jecli, aad u jecli, sababtoo ah dadka wax badan sheegay miyihi.
Si fiican.
Waxaan jeclaa markaan warbixin wax sameynaya inaan wax badan sheego. Sidaa darteed inaan kula sheekaysto farxad gaar ay ii tahay. Saaxiibada Business Connect waxaan leeyahay aad aa u salaamantihiin. Waa podcastii ugu horreeyay aan aqbalay inaan kasoo muuqdo.
Waa ku faraxsanahay dhowr qofood oo aan wareystay inuu qof walba yiraahdo podcastigii ugu horreeyay aan kasoo muuqday.
Podcastiyada waa ka dhuntaa. Waa ka dhudhuntaa inta badan.
Aad aa ugu faraxsanahay.
Marka saaxiibada ay daawanayan waxaan leeyahay aad aa u salaamantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin.
Waa mahadsantahay, Shaafici.
Thank you.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.